Sheegaya yacni hadda wuu shaqaystaa, sharcina wuu leeyahay, guri wuu degan yahay, laakiin dee lacagta inuu dee ta daadaadataa rabno. Lacag hadda uu iska leeyahay, laakiin dee yacni waxaa ta wadaa inuu tawaari taari anigana ii iibiyo, isagana dee uu diyaari dee waxyaalo badan dee nolosha ta dhaa. Laakiin luqadda wuu yaqaanaa, wuuna shaqaystaa, intaasaaba horumaraba uu qabsaday. Intuu asi joodo intaas xataa dadaa haysanaa jira, dadaana intuu joodo joodo oo sharci lahaynaa jiro, dad intuu joodo joodo oo luuqadii baranaa jiro, dad intuu joodo joodo oo shaqaysanayno nolosha ka dhaco baanahofyada joodaa jiro, oo qamri dhalada iska haysto, dee nolosha ka dhacay oo ceer qaadana, ama dee nolosha ka dhacay oo baanhooftaas dadka marmaraa jidka marmaraa waxba wax kusii siiyaanaa jiro oo nolosha ka dhacay oo dee homeless noqday. Dee asi waa wanaagsan yaaba da wuu shaqaystaa, maasha Allah, Ilaahay u barateeyo, guriguu leeyahay Allah u siyaadiyo, sharciguu leeyahay Ilaahay noloshiisa u siyaadiyo. Dee intaasaaba horumara, ma fahamte? Maasha Allah, Ilaahay ha dhaafo, Ilaahayna ha u siyaadiyo wax walboo farxada. Waa wiil Soomaaliyeed, ma fahamte?
Walaahi horta Ilaaha isku kiin barakeeyo, maadaama xariirkiina uu yahay xariir dadka bulshada hortooda ku dhismay, yaa family aa ku noqoteen, ilmo inay inkugu dhashaan aa rajeynaysiin, nololna hore usii wadatiin. Ana waxaan ii rajeynaa si qalbiyan ah yaa inaa forever isla joogtiin.
Sax.
Weliba ma fiicno, moogta gabadha qofka isbarteen in isla joogaana fiican, furfurowgii waxaas ma fiicno.
Horta fartoy fartaay bini-aadan baa leeyahay, malaa'ig ma la aha muta oo laysku dhici karaa marmar. Heesaaba aheydba haddaan marmar laysku dhicin jaceylku miyuu sii siyaadayaa camal, yani heesaaba aheydba haddaan marmar laysku dhicin. Maxay ahayd horta heestii? Soo qaad bal.
Adaaba taqaanid, weliga maqlin anoo fanaan isku sheegayo.
Haddaan marmar Laysku dhicin.
Haye.
Hadduu dhacdhacu waa shay jiree.
Hee.
Marta bili-aada heesaaba aheedba, heesayba aheedba. Marta fartooy, anaga aniga nintaas malaa'ig ma nihin, bili-aadan baa nahay, waa isku dhici karnaa, waa laysku xumaan karaa. Weligeedaa laysku dhici jiray, weligeeda laba qofoo sheekaysaa oo xiriirta dhexeeya ama isqabo ay lays adiga imaan jirta, maaragtay, dhacdhac ama dee khilaaf, dagaal imaan jiray. Haddana waa laga heshiin jiray. Labada qof hadday is sii rabaan waa laga heshiiyaa waxaas, ama dan ay issii leeyihiin. Adiga moo tahay midda tale fartooy waxaa jirta mataqaanaa, waxaa la yiri hal sabab, dhowr sabab oo lagu kala tegi karo ayadoo loo jeedo, hal sabab baa lagu wada joogaa. Hal sabab ayadoo dhowr sabab oo lagu kala tegi karo, lagu kala yaaci karo. War naga nuu tala wad, nuu tala wad, ayadoo hal dhowr sabab oo lagu kala tegi karo ee meesha taalo, haddana hal sabab ayaa lagu wada joogaa. Marmarka qaar oo laiskugu tanaasulaa.
Oo Haye.
Marta dhacdhacu waa shay jiree, haddaan laysku dhimanayn, haddaan laysku dhicayn marmar, jaceylku miyuuba jiraaba? Ma darate?
Wow, maasha Allah.
Marta fiiri farta midaan ku sheegay.
I like it. Xigmadan waxaa ka helaybo ayadoo maxaa dhahday 100 sabab jirto oo lagu kala tegi karaa, waxaa jirta hal sabab oo lagu wada joogi karo.
Hal sababoo dee maaragtay qof walba dantiisa uu ku fiirsan karo oo lagu wada joogi karo, laysku tanaasuli karo, ayadoo dhowr sabab jirto in lagu tala tago, dhowr xumaan, dhowr sabab ayaa hal sabab laysla wada fiiriyaa, ma fahmaysaa?
Maasha
Oo lagu wada noolaan karo.
You very smart.
Ama jecel ha noqoto ama sababo tale ha noqoto, sababo badan, hal dhowr sabab oo xumaan oo lagu tala tegi karo oo layskugu soo noqonayn ayadoo meesha taallo oo meesha loo jeedo baa hal sabab oo layskugu sii dul qaadan karo, fursad tala laysku sii siin karo ayaa layska dhex aa la dhex baaraa, aa laga dhex baaraa dhowrtaas sabab oo fool xun oo foosha xun.
Allahu akbar, cilmigaas waa cilmi cusub. Ilaahay waa ii jeedaa inaa istaahil maamaayadaas iyo xikmadaas aa ka barte. Wallaahi bilaahi, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Reerkaa waa dhaqahe ade jah jah, aqli waa kuu duugay, waa kuu
Hadda farta hal su-aalaan ku weydiinaa.
Ku soco.
Saaxiib nintaas hadda oo saaxiibteyga markaan isku dhaceynay oo asagana hadallada xun idhahayay uu ifuraayay, sidoodaanta uu ila dhaqmo waa oday kuley. Adiga TikTok waa daawataa, Martaa tala tegayna hadallada uu dhahayo oo foosha xumaa iyo siduu dee iila dhaqmay, aniga hadallada foosha xumaay sidaa ula dhaqmay. Adi fartooy, martaa tala tegayna mise dhehaysa istaahil iyo nintan oo cay xun hawada isku mariyo, asagana caayay, ayadana caysay, si xun oo fool xun ku tala tageen, Soomaali oo dhan daawanaysay, indhaha ku haysay, 40,000, 30 qof, 30,000 oo qof ay indhaha ku wada haysay, dad oo dhan oo ajnabi iyo Soomaali dhan iskugu jiraan oo caalamkoo dhan indhaha ku hayay. Yacni 30,000 maanta wax yar ma aha, iyo labaatan iyo dhowr kun, 40,000 wax yar ma ahan. Intaasoo dadaana daawanaysa martaa tala tegayna iscaynaynay, aflagaadada la isku maraaya hawada oo te misdhehaysay dad saas isku xumeeyey, xumaantaas weyn dhex martay ayaa haddana intay isku soo laabto oo isku naqsado baa weyntaani meel jimco, maalin jimco soo dalayso, intay hal guri iskugu tagaan, asagana ubax soo qaado, ayadana ubax qaado, intay isku tagaan, salaad isla tukadaan, jawi wada qaataan maalintaas jimcada, maalintii sabdiga, maalintii Axadda ayay Isniintana intay isi soo macsalaameeyaan, laabta la isi soo diriyo, bye bye, waa inoo natista dambe, wiita dambe isdhahayo. Ma aamine, ma aamine, ma aamintay dad saas nintii aad odeed xumaanta odaantay, caydii, aflagaadada iyo foolxumada iyo talatatina dhex martay?
Ani waa
Filanaysa inaan inta isku soo noqono maalin jimce ah, isku noqono, heshiino, ubax uu soo qaadaanay, ubax aan qaado, ubaxi laysku geeyo, hal guri ku wada tagno maalinta jimcada iyo maalinta sabdiga iyo Axaddana waqti ku wada qaadano gurigaas, kadibna bye bye tarina oo isu soo saara, ma soo macsalaameyno. Ma filanaysa nin oo saas dhan isku xumaana? Ani isaga xumaantii hore naga dhex badhacaysa.
Ani wax yar waa isdhahaya ama isku soo laabtaan, laakiin 80% waxaa isdhahaya saan isku cayan isku soo laaba doonaan.
Dad saa isku caayay soo maaha?
Waa.
Isku aflagaadeeyo, foosh xumeed, sidaan foosh xun ku tala tegay, because way adagtaa laba qofoo saas isku caayay, naagtina nintii aad u caysay, asagana uu taroonaanin oo caayay, weliba si fool xun ugu tala tegay, weliba dad oo life hortiisa isku furay, isku aflagaadeeyay, asaxtaa uu yiri xaas iyo marqanaysa naagtan ayadoo sinaysanaysaa artay camal aflagaado, ayadii nintii aflagaadaysay, gabadhii nin waraq iyo qaniis ku tilmaantay, hooyadiis, waalidkiis, yacni waxyaalo badan yacni xeer aan la xeerin, waxba xeer aan la xeerin, gabadhii ayadana aan waxba xeerin oo aflagaado samaysay, asagana ninta aan waxba xeerin oo yacni xumeeyey. Ma aaminsaneed? Ani xataa ma aaminsaneyn inaan isku soo noqonayno. Ani asiga iska dhaaf adige, aniga xataa ma aaminsaneen, misdheheen nintaasaa mar labaad intay isku soo noqotiin nolol iyo weyntaandhi 3 beri farxad idin dhex mari doontaa, intuu ubax kuu soo qaado adna ubax u qaaday. Wallaahi ma filaysanin, isdheheen marnaba qalbigeyga ma tashan, laakiin qadar Ilaahay ku dhacday inaan isku soo noqono, ubax uu iisoo qaado, aniga ubax u qaado, haddana caloosha saafi isku noqono, happy isku noqono. Laakiin ma filanayn ani, because marka uu xumeynayo, uu guriga iga soo saarayo, uu furayo, wejigiisa wuu bedelnaa. Wejiga wanaagsanaa aan ku barta ma lahayn, weji xanaaqsan oo bedelan buu lahaa. Anigana markaa isaga caayaya wejigayga waa bedelnaa. Aflagaado iyo si xun, af xumo iyo aflagaadaa la soo baxay, waa caynayay, si xun baa u caynayay. Marka ma filanayn inaan isku soo laabo doonno, haddana way dhacday, ma fahanta?
Hadda waa kaasaa intaa isku soo laabatay, wax walba qadar Ilaahay oo waxaan ku dhahay usbuuc 4 beri oo honeymoon aa soo gasheen oo malabka, waa kaasaa calankii reer tolka dumaashiyaasha ma masediyaal dumaashiyaasha calankooda lagu soo geliyey. Yaa horto reer fiicana u dhaxday.
Sax.
Maasha Allah, gub waayaa ku dhahay.
Marka baayo, fiiri, midaa kuu sheegaa. Weliba aniga waa balooy motaasi marta inta imaada, marta soo fulo kadib oo inta aan imaada taamta gurigay magaaladeeda aan kusoo noqdo, baloodaan ku qabta asaga TikTok waa ta balood aa weliba martaa baloode intaan live soo dalay aan screenshot waa ta qaatay, sawiraan ta qaatay, balootaan baloode inaan balood saaray dadka tusaayay, sawiraan ta qaatay, markaasaan dabada dambe soo saartay live intaa soo dalay, sawirkiisana ista gadaalta marsaday, anoo balood asaga saaray, aa caayahay, asi xun u caayay, asaa ta balaariyey asaga iyo weliba meeshuu ka soo jeeday wixii dhalay dhammaan waa ta balaariyey, waa caayay. Ee dadtii duubeen, dad badanaa duuba, meelahay taataalaa. Asaga laakiin imuu caayanin oo iga roonaa, laakiin markaa isfurayn uu i caayay, markuu gurigiisa aan joogo isfurayn oo maalintii live iga dhex caayay. Cabdullaahi Yare ayaa xataa leeftiisa isku furna, dad badanaana daawanaya, dhowr iyo toban qof sugayaada baayno, dhowr iyo toban qofaana daawanaysay ama 20,000 ku dhawaadaana daawaysay oo igu hor furay oo live, wuuna i caayay, wuu iga balaariyay. Laakiin ani markaa kasoo tegay ayaa inta block ku dhejiyay asaga aa caasi xun u caayay moogta. Saasay tahay, xumaantaas dhanaan dhex martay.
Ani asi ma filanayn inuu nintaas maalin maalin maalmaha kamid isku fiicnaan doono. Asagana ma filanaynin oo umalaynaa kullaysay ila tahay. Haddana way dhacday, ma fahmaya?
Su-aala ku weydiinaa, istaahila.
Ee baayo, maxaa i weydiin?
Maadaama
wax walba qadar Ilaahay waaye, ma fahmay?
Qadar Ilaahay waa, maasha Allah. Maadaama saas iskaga ballaariseen oo waxaa ku iri labadiinaba saasa iska dhigteen saas, kadibna calafkii mar labaad inay kulmiyey isku laabateen, yaa waxaa ku iri horta intaadan bixin ka hor ah xataa maalin dhan aad dhehaysa midi amaa ii wadataa wuuhaa, sheekooyin badan ee meesha ka jireen. Yaa hadda markaa isku laabateen oo gurigiisa aa ku laabatay, magaaladiisa aa tagtay, haye, weji ka wanaagsan baa lagugu soo dhaweeyey? Yacni bal mase cabsi cabsiga kugu jirta? Maxaa dareemaysa ada ilaa qof iska soo ballaarisana u tagoosaaye?
Walaahi weji farxad leh, ma fahante? Weji farxad leh ayaan u tegay, anigana farxad baan ku qaabilay, isna farxad. Weliba martaa isku tagnay oo guriga isku tagnay, salaad baa u istaagnay, waqti casir baa la jooga, ma darat? Laba sijaayad buu noo fidiyey. Dulay waa soo duubnay, inaa aragtaa umalaynaa, asaa soo dhigtay beeshkiisa. Laba sijaayad buu noo fidiyey, midna asagaa ku tukaday, midna anuu igu tukaday, waa anaa ku tukaday. Casartii aa meesha ku bixinay. Kitaab, laba kitaab, mid kitaab Qur-aan oo ani ii dhiib, kitaab Qur-aan asaga qabsaday. Maasha Allah, farxada isku qaabilinay.
Maasha Allah, Ilaahay hoosta ka gasheen markaas qasab waay.
Abaayo, midda kale midaa ku sheega, Ilaahay maqaadirtiisa. Horta fiiri, labada qofood markay isku dhacaan oo xumaan walba dhex marto, haddana Cabdulaahi walaaltee soo dhowo. Labada qof markay isku dhacaan oo xumaan dhex marto, haddana waxaa jirto Ilaahay yacni qadarta biniaadanku waa isku dhacaan. Wayna dhacdaa dad isku dhaco, isxumeeyey oo xumaato xun dhex marto oo isku soo noqda way jiraan. Dad isxumeeyey oo dib dambe iskugu soo noqo waayo, go-aan tala qaatay oo go-aan tala qaatana way jiraan, oo saas isku dhaafa, xumaanta isku xumeeyeen isku dhaafaa jiro. Dad saasaa jiro, iyo dad si kasta intay isku xumeeyeen isku soo laabtana way jiraan. Laakiin dadka isku soo laabtay, intay si kasta isku xumeeyeen isku soo laabtay, Ilaahay baa qadaraa dhihi lahaa, yani qadar waaye. Because fiiri, labadan qofood iyadoo isku wanaagsan ay hal mar intay xanaaqeen oo sheedaan soo kala dhex gala ay isku xumaadeen. Markay isku xumaanayeen misdheheenin qoftan xooyaa hadday martay isxumeynayeen, hadday og yihiin inay mar labaad isku soo noqon doonaan ee meel ay kala maarmi doonin, maba isxumeeyeenbo. Waxay is dhihi lahaan qoftaan maxaa ka xumeynaya, berri kalama maarmaysiin, waa isku noqon doontiin. Laakiin ma filanayna ayata. Laakiin markay isxumeeyeen kadib ay tala tageen, Ilaahay baa qalbigooda naxariis isku soo tiriyey. Kulley qoftaan ama dan ha kusoo laabto ama wax kale ha kusoo laabto, ha soo fitiro, laakiin Ilaahay baa qadarta lahaay. Mar labaad qadarta iskuu soo laabteen Ilaahay baa lahaay. Waayo Ilaahaygii shalay intuu isbaray, heshiista dhigay, iyadoo isla nool haddana isku diray ee dhexdooda xumaan dhigay ee isku xumaadeen ee xumaan ku tala tageen, haddana Ilaahaygii mar labaad isku soo celiyey, qadarta wuu leeyahay, ma fahamta? Marka saas wax walba waa qadar, qadar waaye.
Qadar waaye. May, maasha Allah.
Wax walba qadar waaye, ma fahamta?
Hadda jawi degani in kugu socotaa.
Haa.
Maasha Allah, Ilaahani barakeeyo. Waxaa ku dhahay family weynaa noqonaysiin, kala kicis. Yaa waxaan ku dhahay hadda maxaa dhimanaya? Wax kaloo dhiman hadeertaa ma jiraan. Hadda cadowga meelaha ka ooyo haddaa i xasuusatidna, afaarihii daaqadaha lay ka dhacay bis, sida kale sheekada waa isku toosan tahay, ma fahante?
Afaarahee?
Daaqadaha dee oo odayaasha isku soo dhisin.
Waa kuu sheegay, maya, ma aadayo.
Bis waaye, mar dambe ma jirto daaqadahaas. Waa daaqadahaas dambe. Teeda kale
Haddii fartaan hal su-aala ku weydiinaa.
Hay.
Adiga baaya goormeed guursanay? Saan ma usoo taagnaanay farta mase baaya wax oo mugdi oo moos madooba mugdid ma cunaysaa? Wax oo waxaa jiro bareefado aad naga qarinayso meeshaan public-ta waaye. Waxaas leedahay dadkaan lifeta usoo dal adoo qoslaayo oo siinta lista dhigaayo, laakiin hoostaada waxa ka wada maas leedahay oo waxmaa kuu qarsoon. Ani waa fahmi lahaa farta saan adoo diyaari, maasha Allah, haysto noloshaada guri degan kaligaa oo sidaan stable u tahay, qaboobana jiro, Yurubna qaboobii wintertii uu soo dalay, macquul maahan. Finlandaana joogtaa, meesha Yurub ugu barafta badanaa joogtaa oo Ruushka u dhow.
Sheeka.
Germany, Finland baa ta baraf badan. Markasta Finland roob baa doo. Baraftana saaid waayo. Markuu barafta, xilliyada barafta Finland saaid ay noqotaa. Yurubta tala ayadaa ta daran, sidaa maqlay, xan ku maqlay, saaid waa barafteeda Finland.
Sheeka kuu hayahe.
Marta abaaye, fartay abaaye, sidaan macquul maahane, wax ii sheegno abaaye. Waxmaa jira dee, private umaleyna nolol oo private ku jirtaa, jawi private eh oo public ahayn maahano.
Aniga waa ogtahay maahano, aniga private ma galo. Yacni marka hore wixii waxaa jeclahay inaan private ka dhigto oo yacni markii as aroosna kadib yaa kadib aan private ka dhiganaya, laakiin arooska iyo ninka iyo waxa dhan waa public. Laakiin aniga istaahil been kuu sheegaya, ani weli 30 sano ma gaarin, ma ogtahay?
Sax.
Ani waxaa aaminsanahay dadka waxaa ahay aaminsan 30-ka sano, guurka 30-ka sano dadka aaminsanaa ahay.
Otay farta, hal su-aal ma weydiiyaa? Farta, ani martaas hintalta ahaa oo lamaanaha aanan lahayn, xiliyada qabowga ama taligay martaa ahaa, waxbaa dareemi jira, madarad? Yacni wax dareen martaan dhahayo tale, ani dhan xanaaq, ani dhan martii qabowga taligay aa ahay, dhaxanaa i hayso. Waxaan ku dhaha qofaa laabta tatalaa rabaa, qof jecel isiiyaa rabaa, qof naxariis isiiyaa rabaa, qof maaragtay intuu gacanta iga qabto maqaayad ila tala, cunto ila soo cunaa rabaa, jawi ila soo qaato, ubax oo jeceela ii teeno, faraanti ii teeno, maaragtay hadiye yaryar ii teeno, saacad yar ii teeno, maaragtay qosol i dhaho, dhoola cadde i dhaho, jawi ila soo qaato martaan iskuulka fasaxyada iskuulka, maaragta martaan shaqeynayno oo guriga ista joogo tala firaaqa haysto, martaas isoo waco, igu dhaho magaaladan isku teerteen, taale magaalada, taale banaanka usoo bax, gurigaada irdiisaa joodaa, soo bax, waa baxeenaaye, waa soo wareegeynaa, jawiyaa soo qaadanaa dhaho, banaanta ii wado, maqaayada ii deeyo, meelaha maaragtay qurqurxan oo beeraha iyo biyaha iyo badda agteeda ii deeyo, jawi ila soo qaato, gacanta iga dhuntado, hadiyooyin ii keeno, farxad isiiyo. Qof saasaa rabaa, aan rabay, aa tabaaya, ma fahanta?
Style jini waay, walla style jini waa. Su-aasha hadda dhacda ilaa hadda igu soo laalaabanayso ku soco, laakiin dhib ma lahane.
Wallahi abaaye, martii oo taligay ahay noloshaasaa tabi jiray nin saas ii sameeyo.
Oh my goodness, oh my goodness.
Midda tale abaayo.
Waa rabaa aniga.
Ya?
Saas camalaa rabaa aniga kow dheh.
Midda tale abaayo, dadkan dad hadal baa tijaal bixinaya. Dad badanoo waxaa artayay dhahaayo, istaahile wiilkan aad guursatay markasta martaa isla joogtiin, maxaa afta ula aadaa, maxaa maantana macale u siisaa? Waa idinta jawaabayaa oo wiilkii wuu dhibsadaaba ay dhahdeen. Waa idinta jawaabayaa. Horta Soomaaliyey, aniga gabar yacni waxaan mar walba mac ula aadayo oo mar walba aan jidka haddaan marayno, haddaan live ku jirno, haddaan video duubeyno, macda le ula aado oo laabta le u tiriyay, waxaa waaye yacni qof stress haaya ahaa, in badan baataan ku jiray, cidlaba in badan ahaa. Maadaama in badan cidlo ahaa oo nolosheeda martaan siintalta ahay iyo martaan lamaanaha leeyahay ee badneed intaan cidlada ahaayo siintalta ahaa, maadaama nolosheeda siintalnimada iyo cidlada ay ku badneed iyo lamaano la-aanta, waxaa u baahnaa qof farxad isiiyo, jacayl iyo farxad baa ta dhex baarayaa. Intaas aan laabta tirinayo, intaas aan afta saan u dhahaayo, u shuminaayo, yacni naxariis baan ta dareemayaa martuu laabta i tirinayo. Walaahi Soomaaliyey, ninkayga ama wiilka aan guursaday, aniga Soomaalida waxay ii malayaan sariir le inaan u guursaday, inaan qooq le ama dareenta dhanta sariirta le u guursaday ii malayaan. No, aniga dhanta sariirta ama dhanta maaragta tubasha oo sariirta jiifta inaan ninka isla aadna, waxaan ta jeclahay inuu laabta i tiriyo, inuu laabta i tiriyo, inuu inta iga shumiyo, inuu i ximbaaro, inuu ubax yar oo carfaayo ii teeno oo tuduud ah, inuu faraanti ii teeno, waxyaala aana filanaynin oo surprise inuu ii teeno, inuu jecel isiiyo, inuu marmartay xanaaqsanaha ii imaado oo i dhaho qosol, dhoola cadeey, dhoola cadeey, qosol i dhaho, oo i dhiiro tiriyo mar walbo, farxadda, waxyaalaha dhibaatada ii teenayo igala taliyo, iga waaniyo, waxyaalaha aan ku farxi karo oo aniga ii muhiima igala shaqeeyo, tarab isiiyo, mar walbo igu faano jidka markaa marayno, meelaha oo baraha bulshada ay ku badan tahay, suuq oo kale iyo magaalada ii wado, iraaco, laabta i tashto, maaragtay israacno, jawi soo qaadano, wax soo wada cunno, meelaha badda oo xeebaha tagno, soo daadaawano, meelaha oo beeraha iyo suuqa iyo meelaha qurquruxda badana tagno, waqti la soo qaato. Qoftaas hata jeclaa, laabta i diliyo, igu faano, ishumiyo, iximbaaro, Hadiye waxay muhiimaan qofku wax qaali inuu kuu keeno oo $1000 iyo $2000 iyo 500 ka badan qofta inuu kuu keeno muhiim maaha. Waxyaala waxaa jiro adiga taa farxi tara, surprise lagu sii taro oo haddana raqiis ah, oo waxyaalo yar yar oo ku farxad geli kara, sida barafuun yar oo raqiis ista ah aan badnayn lacagtiisa, sidii faraanta yar, fartala yar oo hadiye yar oo qurux badan oo qurux ah oo yariis ah, sidii maaragta ubax yar, sidii xalwad yar.